Yaabka badnayd waxay ahayd mar 90-meeyadii waxaan ku noolaa meel la yidhaha India, Delhi. Islaan jeans dhakab ku ah oo afro madaxa u yahay Canada waxay ka keentay afar cunug. Ilaahu khayr ku sii hooyo Soomaaliyeed, way khayr jecesha. Maxay raadineen? Dugsi iyo meel Qur'aan lagu barto. Ayadu waa qaawan tahay. Ah, waa inaad wax kasta aad taqaanaa, lianna adigay berri waxay kuu noqonaysaa hub, waxay kuu noqonaysaa raxma, waxay kuu noqonaysaa wax aad ummaddii aad ku tadriibin kartid, ku tarbiyeyn kartid, kuna gaari kartin falaax aad ku gaari kartin iyo liibaan. Waxaa kaloo jira ardayda, lacala kan waxaa khaas u ah gabdhaha macalimiinta ah. Galaaska aad waxbaraysid isku mid ma aha. Ardaydu waa kala meel meel, waxay ka yimaadeen guryo kala duwan, waxay ka yimaadeen bii-ooyin mukhtalif ah, waxay ka yimaadeen dhibaatooyin kala duwan. Mid barwaaquu ku nool yahay, midna waa dhiban yahay. Markaan taas leeyahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalinyara timid. Markay u yimideen Nebiga iyagoo islaamkii baranayo, wuxuu ka dareemay in hilow hayo. Hilow, hilow waa taqaanin, anaa waalidkood lama joogaan. Markaasuu la fariistay, mid mid ayuu su-aal u weydiiyey: gurigaada yaa jooga? Yaa kula jooga? Maxaad ahayd? Yaa kasoo tagtay? Waalidkiin ka warrama. Wax markuu wada ogaaday kulli uu marka uu u dhameeyey dowradii waxbarashadii intay qaadan kareen, uu yiri: guryihiina markaa u noqotin kula noqda islaamka oo bara salaada, qofkiina ugu weyn ha dujiyo. Waa xadiid caan ahoo la wada yaqaano. Halkaas maxaan ka qaadanaynaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu analyse gareeyey ardadii, wejiyadooda inuu akhristay. Hadda asaga waxyigaaba kusoo degayaba, laakiin annaga maxaa xadiiskaas aan ka baranaynaa? Inaad ardaydii aada fiirisid, lianna ardayda aa hayso waxaa laga yaabaa mid America laga soo musaafuriyey, mid Ruushka laga soo musaafuriyey, mid Xamar laga keenay, mid Hargeysa laga keenay, mid reerkiisii inta la joogo barwaaqa ku dhex jira, mid dhiban, mid guriga lagu dilo, mid anaa mujtamac kala duwan ayaa isku haysaa. Waxaadan rabtaa wixii adiga kaa soo baxay oo darsigaha isku si inay u qaataan oo berri ay ku najaxaan xayaat dunya wa xayaat alaakhira. Nin marka ama gabar ayaduba imtixaan kale ku dhex jirto, meeshaba u timid, waktiga ku dhumin, seed tambiih u siinaysaa? Gaflaba ku dhex jirto. Waa inaa marka horta kala ogaataa yaa diyaar u ah, yaan diyaar u ahayn. Caruurta aad kala ogaataa ood og tahay cunug walba background check, waxa ay Amerikaanka iyo waxas dhahaan, adigana aad background check samaysid sida Nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Aada ogaatid cunugan, leanna berri hadduu wax baran waayo, mushkiladda haysato inaad la xalisid. Soomaalida waxay dhihi jireen macallinku waa waalidka labaad. Qolooyinkan Hinduuga oo asnaamta iyo waxaas caabudaanna waaba kasii kori marayaan macalinka, guru ay dhahaanba, waxayba u ictiqaadaanba inuu Ilaahay ka sokeeyo wax yar ayay ictiqaadsan yihiin Ilaahay, manaa shirkigaas, fanacuudu billaah. Laakiin darajo weynay siiyaan macalinka. Annaga hadda macalinkii ma dhihi karnaa waa waalid? Maba ka warqabnaba caruurtii. Macalimiinteenii hore cunuga baahan, cunugaan baahnayn waa ogaayeen. Adiga waxaa laga yaabaa inuu saaka ku yimid, laakiin aadan ogay inuu soo quraacday in kaleenta. Waxaad og tahay hebe inuu guri maasha Allah ku nool yahay, reer xoolole inuu ku dhex nool yahay, laakiin wixii hoose aadan ka warqabin. Marka la fadhiiso ilmaha si tartiiba, fiqa ka raadi. Ardaygaaga markuu fiqa kaa helo, Si tartiibaad qalbigiisa u hanan kartaa. Markaad qalbigiisa hanatid, waxbaad ku shubi kartaa. Waxaad ku shubaysidna waxay tahay cilmigii aad soo baratay, islaamkii aad tadbiiqinaysay, wixii oo dhan. Lianna waxaasoo dhan aniga, adiga, kan baranayo, kulligood maxaa looga baahan yahay? Lianna diinteenna ma aflixaysa ilaa inay ikhlaas tahay. Maahan adiga ikhlaas, adiga kaama ahan lacag ku raadi, kaama ahan. Waxay macnaa cilmiga aada baraysid berri saddexdii Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay oo ah qofka camalkiisa waa go-aa ilaa talaata, soo lama dhihin? Cilm yuntafacu bihi inuu kuu noqdo rabta aakhiro, lianna kaa dhashay inuu berri Allah u naxariisto kusoo dhiiraaba laga yaabaaba, laakiin dadki hal aaya haddaa bartid, aayaddaas inaad berri u baxsataa laga yaaba. Marka dadka aada wax baraysid, qof weyn ha ahaado, qof yar ha ahaado, tiqa, kalsooni horta meeshii aad bii'adaas bi'a kalsooni ah inay hesho. Weligaana qofka ha xisaabin. Dad waxaa jiro ilmaha ku xisaabiya waalidkii dhala fiiriya. Hooyo waxaa laga yaabaa diinba shaqa ku lahayn inay kuu keensato cunug. Arrintii igu yaabka badnayd waxay ahayd mar 90-meeyadii waxaan ku noolaa meel la yidhaha India, Delhi. Islaan jeans dhakab ku ah oo afro madaxa u yahay Canada waxay ka keentay afar cunug. Ilaahu khayr ku sii hooyo Soomaaliyeed, way khayr jecesha. Maxay raadineen? Dugsi iyo meel Qur'aan lagu barto. Ayadu waa qaawan tahay ah, waa sagaashameeyadii. Hadda sagaashameeyadii iyo sideetameeyadiina Soomaalida sidaa u xijaabantihiin uma xijaabnayn. Ilaahay khayr ha ku siiye. Markay timid, gabar wadaadaa ila joogta waxay tiri: "Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun." Ayadaba aa u baahanay tiri inay wax gacantan qabtay. Bal sug, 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 hanugu dhihin, waa kula raadinaynaa. Macalimiinaa la raadinay, waa magaaladay soo degtay. Waxay tiri: "Aniga waxaan usoo guuray inay ilmahaan Qur'aan bartaan." Kaasaan khayr Allah ku siiyo, niyadaadana Allah kuu yeelo. Hadda gabadhaas tafsiiray bixisaa, tafsiir ay akhrisaa, lianna maxay ahayd? Niyaddeeda Islaam jacaylaa ku jira. Islaamka keliya xijaab ma ahan. Markaan dhahay sax, xijaabka waa maxay shacaa'irta ugu weyn, walxamdu lilah maanta in haysano, laakiin tan walaashaa ah oo weli xijaabka haysanin u gargaar. Nebiga muxuu yihi? Ansur akhaaka daaliman aw madluum. Marka adigii wax baratay aa lagaa rabaa taasoo kalena hadday ilmo kuu keensato inay dhaqankaaga inta aragto islaamka ay tiraa berrida iyo bar ay ku dhahdo. Gabadhaas waxa bedelay waxay ahayd ducaa wiilkeeda barnay. Guriguu la tegay. Dhegaysa qisada. Gurigii markuu la tegay, ducada musqusha ahayd, Allahuma innii acuudu bika min khubuth. Wuu garan waayey. Intuu ula yimid oo yiri: "Hooyo, maxay ahayd?" Isay tiri: "Ma aqaana, suu sug." Soomaali ilmaha hadda jiro macnaa waa challenge, waa aakhiru zaman. Sug suguu yiri. Aniga Canada ku dhashay dhahay, adiga Soomaaliya ku dhalatay, muslinaa soo ahayd, bii'a muslinaa ku nooleed, ducadaan ma kasaysid. Anoo ka imaaday Western maxaa igu qasbaysaa? Hur duuba dhiga meesha. Subaxdii ay noo timid, waa noo sheegtay. Waxaan ku dhahnay: "Weli xijaab ma wadato, la baro." Challenge dambe yuu kugu sameyn. Aad ay uga calool xumaatay inay cunugeedii macnaha kelmadaas dhaho. Adiga lagaaga baahan yahaa dhahay, waayo adiga iyo asaga waa u simantihiin Qur-aanka, adiga isbar. Meeshaasay ka bilowday horta. Baaraka Allah fiikum. Waxaa uga dan leeyahay waqtiga inaa idinka dhumiya ma ahan, in aad bii'ada aad ku nooshahay aad fiirisid, taariikhdeeda inaad barato, lianna mas-uuliyadaa ku saaran. Macalinaa noqday haddaad tiri, ogow yowma alqiyaama zumrat lculamaa ku jirta. Taasna darajada lagu gaarayo ma sahlana.
Waa lagu weydiinaa qofka saa wax u bartay, cilmigaadi muxuu ka ahaa. Marka baaraka Allah fiikum, aan hubka qaadano oo ah in aan kow aadaabta islaamka la imaano. Kayfa kaana rasuul sala Allahu calayhi wasalam markuu weyse qaadanayo, weyse qaadkiisi, weyse qaadkii muxuu ku buraaya, salaadii maxay ku buraysaa, soonkii muxuu ku buraaya, raxmaddu maxay tahay, akhlaaqdu maxay tartaa, waxaasoo dhanaa loo baahan